Wax badan oo qarsoonaa oo la qarqarinayay baynu u baahannahay inaynu waadax ka soo dhigno, waadax oo lasoo dhiilgareeyo, waadax waadax caddaanka la isugu yimaado. May maqlayaan dadkii reer caymeedka ahaa? Talow ma joogaan meelahan? Dadkii reer caymeedka ahaa meelahan ma joogaan? Dadkii reer caymeedka ahaa ma nool yihiin? Wax nool ma wax nooloo badqabaa ma jiraan oo nool oo caqligoodu shaqaynayo saalimka ma jiraan? Soo ku soo dhawaada warkan, warkan ku soo dhawaada. Waxa weeyaan nimayow, waxaan rabaa horta marka hore inaynu isaga tacsiyadeyno khasaarihii inagu yimi. Waxaan rabaa marka hore, reer caymeedow, inaynu isaga tacsiyadeyna khasaarihii inagu yimi, khasaarihii inagu yimi ee nafya maalba lahaa inaynu isaga tacsiyadeyno. Dadka wixii dhintayna Allah u naxariisto, inta noolla Allah ha xafido. Waxaan rabaa inaan mid ini dareensiiyo. Taan ini dareensiinaya waxa weeye, ina Biixi baynu doorannay, reer Barow. Codkii ugu badnaa baynu siinay, half a million vote baynu siinay, reer Barow. Reer Barow, may maqlaysaan? Ina Biixi baynu doorannay, half a million vote baynu siinay. Horta xusbigii ninaan 10 qof keenin buu siiyey oo waa arkaysaan. Dan iyo muraadtoonna uguma lihin. Dowladdii aynu doorannay ee u soo jeednay waxayna gaadhsiisay abni darradii ugu xumayd, in deegaamadeennii cagafcagafya la geliyo oo laynu gubo, guryaheennii laynagu gubo, in guryaheennii laynagu gubo. Ninkii aynu doorannay markii uu meelba waxba u dhaqaajin kari waayey inuu ina target gareeyo oo mushkuladdu innaga inagu soo dunto iminkana. Hadda reer Barow, maqla hadalkaygaa, maqla. Wacday wacday, in badan baan idinla hadlay oo aan idinku dhuntu igu xabeebsatay sidaan maalin walba idiin tusayey waxaa idin haysta. Reer Barow, ninkii aynu doorannay aynu half a million vote-ka siinay, isagoo aan xusbigii half a million vote-ka aynu ku bixinay aan meel laynu ugu sheegin, isagoo oo weli xusbigii sii haystay isaga iyo saaxiibkiisii Galaal, isagoo oo weli madaxweyne isu sii sharaxayo oo damac madaxweyne leh, waxa uu ina gaadhsiiyey fidnadiisii inuu guryihii aynu ku noolayn fidnadiisii loo gubo oo cagaf cagafya layna geliyo oo dabargoyn laynoogu ballan qaado oo layskeen kaba raaciyo ayuu ina gaadhsiiyey. Waana arkaysaan, reer Barow. Markaan anigu reer Barow idin leeyahay, war soo dhawaada inaa arwaan wasalaam. Ma qubuurahaan la hadlayaa buuhi ninkii tuug tarbi la odhan jiray. Ma qubuurahaan la hadlayaa quufle ku abaaday? Ma qubuurahaan la hadlayaa? Ma qubuurahaan la hadlayaa quufle ku abaaday? Waxaase la yaab leh oo wax laga yaaba ah, markii uu ogaaday inuu dowladnimadii ku fashilmay oo uu fail ka taagan yahay, waxaase la yaab leh inuu maanta ciidan beeleed ku shaqaynaya systemkii dawliga ahaa inaga dhigo. Waa khaladkii labaad ee inagu dhaca wey, khaladkii labaadee inagu dhaca wey. May maqlaysaan? Waa khaladkii labaadee inagu dhaca, innagoo oo reera oo reer soo tashaday oo neefkoodii geel ahaa qashay ah, inuu inagu yidhaahdo dowlad baan sii ahay. Constitutionka adduunka, dunida xortaa, waxaa loo sameeyey dowlad. Maxaa loo sameeyey dowlad? Waxaa loo sameeyey inay ahaato hagaha shacabka. Dowlad waxaa loo sameeyey oo dowlad loo doortay oo election loo sameeyey oo constitution iyo dastuur loo sameeyey inay hanato mas-uuliyadda amniga shacabka. Mar hadday dowladdii shacabkii reer Barow ammaankiinnii hanan kari weyday, oo isagoo ina Bixi Hargeysa jiifo oo odaygii kale caloosha weynaana ay Hargeysa jiifaan, guryihiinnii la gubayo, kabriid iyo dab lagu hayo, anigu weli ma aan idin fahmin waxaa dowladda aa ka sheekaynaysaan meesha ay ku nooshahay ee ay degan tahay. Anigu weli ma aan fahmin. Waxa weeye inaynu indhaha iska ridno looma baahna. Waxaan halkan ka dhaliilayaa oon ka cambaaraynayaa nimanka Habar Jeclo Bari ku matala golaha wasiirada ee Cumar iyo Muuse Abokor.
Ee arkay shaxda ina Bixiya ina Kahin ay dhigeen, ee arkay inay hubkii qaranka loo soo iibiyey ee cashuurta dadka reer bari laga qaaday lagu soo iibiyey in la qaaday oo tuulo Qorlugud la yidhaahda la geystay, ee iyagana dadkoodii shacabka ahaa qoryihii dowladdu ay xaqa u lahaayeen in dadka waxa weeye cashuurtooda laga iibiyey, iyagana qoryihii dib looga iibinaya laleeyahay discount baanu idiin samay. Nuux Taani muxuu idinku yidhi? Habar Jeclo Buray muxuu idinku yidhi Nuux Taani? War salaamaya Yonis ownaadar. War Nuux Taani muxuu idinku yidhi? Habar Jeclo Buray muxuu idinku yidhi? Discount baan idiin samaynaya. Qoryihii cashuurteenna laga iibiyey, qoryihii innaga cashuurteenna laga iibiyey, ee innaga cashuurteenna adhigii indho deere iyo bariiskii waxa weeye in Faarax Xarbi iyo waxeennii beenyadeennii xoolaheennii noolaa cashuurteennii qoryihii laga soo iibiyey, inuu ina Taani maantana idiin soo iibgeeyo, idinku idhahdo discount baan idiin samaynaya, qorigana waan kaa iibinaya, qolo Hebar Jeclaana waa tahay, deegaankaagana ku dhimo, qorigana ha lagaa furto, anna lacagta aan kaa furto, madaxweynena waan kuu sii ahay, waana kuu sii sheekaynaya. Dalkanna waxba kama tihid, xusbina kama tihid, guddoomiyena kama tihid, musharaxna kama tihid, ururna kama tihid. Aad may maqlaysaan horta? Waryaa horta dadkan aan la hadlayow, dadkan aan la hadlayow, muddada habaaran baa tihin. Halkan waxaan ka dhaliilayaa kuwa sida ragga u eegee midabka raggaa leh ee arkaya khasaaraha ku dhacay reer bari arkaya, ee weli anigu adduunka guulwado waan aqaanaa, laakiin guulwaduu waxaa jira guulwado lab. Idinku waxaa tihiin guulwadayaal dhadiga baa tihin. Waxaan idin odhan lahaa maalinta haweenka iyo khudbadeeya oo xafladaha maalmaha haweenka ee ka qayb gala. Nimanka Cumar iyo Muuse Abukor ee ina Bixiyo hoos fadhiya keenshilyadiisa sitow ee arkaya inaan Cumar iyo Muuse Abukor waxba u oolkoonkan arkayow, nimanka arkaya inaanay urura haysan, xusbina haysan, deegaankoodiina dabka uu ku furay ninka Hargeysa jiifaayow ee weli wasiirada u sii ahow, war waxaan idin odhan lahaa, Aadan Dheere wuxuu yidhi bilaa la noolaa. War bilaa la noolaa oo dad noolahoo xay oo waxa weeye ay hadhi doonaan oo ay iman doontaan golaha. Haba ha dinisdinisnaynina. Anigu waxa laalaya waxaa tihiin haybaa leedin ma aqaano, ina Gaafadhi, ina Warsame Guray, ina Aadan. Waxa anigu waxaa tihiin anigu weli maan fahmin. Shakhsiyadihiinnu waxaa tihiin weli maan fahmin. 784 nin oo Cumar iyo Muuse Abukoroba ayaa ku dhintay Laascaanood. Reasonkii ay ku dhinteen noomaydaan sheegin. Guryahayagii miyigaa maanta fitnadii maraysaa oo guryahayagii annagoo waxa weeye carruurtayadu jiiftaa baa lagu dulgubayaa, waxa weye cagaf lagu dulgelinaya. Waxba kamaydaan odhan. Maslaxad reer bari kuma maqnidin oo ma haysaan oo reer bari dad u maqan ma tihiin. Waxaa tihiin calooshooda u shaqaystayaal, dad calooshooda u shaqaystayaala oo weliba calooshooda u shaqaystayaasha kala labe dhadiga baa tihiin. Salabaangaal shaxdiisii wuu degay, isaga iyo inankaan shaxdoodii way degeen. Hubkii Somaliland cashuurteeda lagu soo qaatay qaybtoodii way qaateen oo Qorlugud baa laga rogay. Idinka reer miyigiinni markii inamadiinnii horena la soo laayo, Laascaanood laydinkaga soo laayay, maantana reer miyigiinnii waxaa la yidhi discount baanu idiin samaynanaa, qoryaha ina Taani idinka iibinaya. Nuux Taani baa qoryaha idinka iibinaya. Saasaad Cali Birow ku tahay janan, hooyadaa iyo hooyadeed bowas midgaan midgaan dhalay. Cali Samatar baa wallaahi kaa sharaf badan. Wallaahi Cali Birow, Cali Samatar baa kaa sharaf badan oo kaa taariikh badan oo kaa magac badan. Inaadan nin laba ahayn oo labeeb baa tahay. Hooyada wasay, hooyada wasuu dhalay. Adigoo arkaya deegaankaaga waxa ka taagan oo guryahaagii reer miyigu lagu gubayo, inaad nin badeecad ku cabayo oo futada cidhibta ku hayo oo dhuusadu dhaafayso oo Hargeysa dhex fadhiyo badeecad ku cabaya inaad amar ka sugto oo aad qoryaha iyo dadka u xanibto, reer miyigayga maalin walba lagu abayuus gareeyo, sow taariikhdu taa maaha? Ha ka baxo, waxba yaanu itarin aniga kaas, aniga kaas waxba yaanu itarin. Ama janan sheego ama wasiir sheego, Dibiqoodhi baan anigu ku aqaanaa. Waxaan ku aqaanaa dibiqoodhi ku qanacsan labadan daasadood ee lagu soo sameeyey Addis Ababa lagu soo tumtumay. Darajo maahee daasadahan lala wareegaya dadka gaarkaa loo qaybiyey, daasadahan kharbaankan, daasadahan lala warwareegaya, hebel baa korneyl iyo hebel baa janana. War dhulka markaanu joogno janana kama shaqayn jirin, korneyl kama shaqayn jirin. Annakaa ku socon jirray mabda ayaga oo raganimadayada ku socon jiray. Maxaad Cali Birow, maxaad Cali Barrow qabatay? Adiga iyo Fanax maxaa qabateen? Waa arkaysaan reer miyigii Cumar iyo reer Yoonis qoryihii baa laga iibinayaa, dalka loo soo iibiyey, cashuurtooda lagaga qaaday baa laleeyahay discount baa ugu soo sameeyey. Nuux Taanaa discount soo sameeyey, discount oo qorigu 9000 markuu ahaa 6000 baa lagaa siinaya. Waana inaad dhimataa. You have to know that. Qorigana waan kaa iibinaya, waanaad dhimanaysaa.
Qarankaa difaacaysi waa eeg. Hadda eeg, hadda eeg, hadda eeg composerka intan leeg, hadda eeg faylankan iyo abuse-kan intan leeg ee reerkan lagu hayo. Hadda eega dadkow, bal hadda dadkow ilaa arka xaqiiqada jirta iyo dadkan beeshan sida loo abuse garaynaya aan qof yir ka odhanaya jirin ee xildhibaanku taagan ya joogo. Xildhibaankii baa jooga, kii wasiirka sheeganayay baa jooga. Waxay arkayaan waxaan la samaynayaa inaanay ahayn wax bulshadan maslaxadooda ah inaanay ahayn bay arkayaan. Maxaynu markaa odhan karraa innaku? Maxaynu odhan karraa markaasaynu ugu jawaabi karraa? Ma maantaad Nuux Taanow tidhi waxa weeye reer Caymeed baan qoryaha ka iibinaya, discount baan u samaynaya. Haye, Hargeysana sacabkaada iga soo tumaysaa, YouTube-kaada iga soo jirtaa, waxaad leedahay Habar Jeclo guulaysta, dagaalka gala. Haye, yaanu is haysanaa? Somaliland baa lagu dhiibay ina Bixowe. Somalilantii lagu dhiibay dadkii kaa horreeyey system bay ku wadeenoo amniga iyagu wuxuu ahaa dabaanad buu ahaayo. Waxa weeye dadka iyaga reer miyiga ammaankoodu dabaanad buu ahaa dadkii kaa horreeyey, dowladihii kaa horreeyey. Soo adigu dowladdaadii may gaadhin amniga iyagii inaanu dabaanad ahayn, inaanu annagu qoriga qaadanno, annaku inaanu qoriga qaadanno, guriga iyaga difaacno, maadaamaad adigu loser noqotay oo aad dalkii baabi'isay oo aad dalkii meelaad kaga warranta garan weyday. Soo annaga halkaa namaad gaadhsin. Waxaad noo sheeganaysaa hadda iyo dowladdaad noo sheeganaysaa daba halkay taallaa. War waxaan la hadlayaa ninka lahaa Suldaan Cabdilaahi baan la hadlayaa. Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali Muuse baan la hadlaya. Aan halkan fariin u soo marinaya. Gaadhsiiya clipkaygan, gaadhsiiya. Ilaahay xaqana waa caddeeyey, xaqdarradana Ilaahay waa caddeeyey. Ilaahay xaqana waa caddeeyey, xaqdarradana Ilaahay waa caddeeyey. Sida uu Ilaahay inoogu sheegay Qur-aankiisa, waxaa inoo caddaana ninkii aynu dalka u dhiibnay inuu dalkii meel lagu dhaqaajin kari waaye, uu horiyo dibadiid noqday, dalkii meel lagu dhaqaajin kari waaye. Suldaan Cabdilaahow, maanta inaad annaga nagu muusanoodoo tiraa isdifaaca, waxaa kaaga fiican inaad tiraa ina Biixi ha iscasilo, dalka ha ka tago, maadaamaanu annagu isdifaacayno. Walam walam dambe iyo baabuur naloo soo fulay, nin baabuur madow wato oo uur buuran oo Gebile ka yimi iyo riwaayad hees naloo qaado, hees walwaaleed naloo qaado, annakoo og kuwa qabriga ku socda u diyaarkaa inaanu annaka nahay ninaan qabrina nala gelayn oo nala gelayn qabriga oo aan qabriga nala gelayn. Askartoodu way yaacdaa, habeenkii way guureeyaan. Waxaan xusuustaa, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay, nin reer galbeed oo dhimasho rabaa wallaahi ma jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay, waxay doonayaan inay qaadka jabiskaa inagu daba cunaan, guryaheennana la gubo oo innagu aynu ahaano dadka cadaabtii, ciqaabtii, mushkiladii, colaadda loo keenay inaynu ahaano. Waxaan haddaba halkan kala hadlayaa dadkan reer caymeedka ah ee cayaacaya baan la hadlayaa. Garaadkoodu waxa weeye garaadkoodu aanu weli korin. Dadkan reer caymeed ee aan weli garaadkoodu korin baan la hadlayaa. Waxaan iniin sheegayaa, nimayow, horta adduunka colaado way dhacaan. Markay colaado dhacaan, Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheego, wuxuu yihi: cusur kasta oo timaada oo aniga aan keeno waxaan ka dambaysayaa yusur iyo nasr. Nabadi way imanaysaa oo geedhkii baarlin laynaguma kala dhex xidhin. Nabadda imanaysaa taariikh bay yeelanaysaa. Taariikhda ay yeelanaysaa waxa weeye, warnimo yahow, innaga iyo Dhulbahantay maanta ninkaa madaxa isu keengeliyey waa ina Biixi. Warnimayow, ninkii aynu doorannay ee aynu nidhi dowlad baad nagu matalaysaa, siyaasad baad nagu matalaysaa oo dowlad baad dalka ka jirtaa, waa aragtaano dowladdii shaqayn weydi. Dowladdii waa aragtaanoo shaqayn weyday oo maanta xabaaliya ninkeed loo kala teg. Innaga iyo Dhulbahanta halkaa isu soo taagan. Waxaan qabaa innaga iyo Dhulbahanta dagaalkaa aynu isku qaadaynaa inaan wax macnala inoo samaynayn, wax taariikhayo, wax magacayo, wax sharafa oo inoo samaynayaana inaanay jirin. Guri wal oo lagu dhintaana waxa weeye baroortiisu ka kale way maqlaysaa, way gaadhaysaa. Haddii ka Dhulbahanta dhinto, koleyba mid qaraabadiisa oo Hebar Jeclaabaa murugada la qaba. Haddii ka Hebar Jecla dhinto, koleyba mid Dhulbahantaabaa murugada la qabo qaraabadiisa iyo ehelkiisa. Warnimayo, waxaan idinkula talinayaa, nimankiina reer Cameed baan la hadlaya, waxaan idinkula talinaya waxa weeye wixii khalad ee dhacay waynu arkaynaa, khaladku inooma qarsoono. Ina Biixi 2022kii buu dagaalka abaabulay markii uu ogaaday inaan reer barina dib u dooranayno uu ku soo fashilmay, markii uu ogaaday inaan dalkana laga rabin oo nin sii joogayo aanu ahayn. Waa cadaawad uu inagu abuse garaynayo oo uu doonayo inuu dadka reer bari kaga reebo dunida iyo nolosha. Madaxiinna u fura oo caqligiinnu ha idiin shaqeeyo. Nin walowba dhufayskaaga gal, qofowna qof hala doono, nin kibir iyo xaqdarra ha ugu tegin. Wixii khalad ee ina kala gaadhay, adeer, dowladdii Siyaad Barre waynu ka cabannaa. Dowladdii Siyaad Barre, Allah ha u naxariisto, Waynu ka cabannaa, waxaynu idhahnaa talis buu ahaa xuno macangaga. Okay, reer Laascaanood dowladdii ina Bixi wada way ka cabanayeen. Waynu u sheegnay innagu inaynu dowladda waxay ka shaqayso oo aynu ku xidhannahay. Way ka cabanayeen. Sanad baa madaafiic lala dhacay oo ciidanka uu dul fadhiyo, magaaladooda la duqaynayo, la leynayay. Waxaan idin weydiinayaa, idinku markaa taan dadkan Dhulbaanta waa laynaynaayo, waa ka saaraynaa dalka, xaggee maxaa xukumaysaan? Yaa xukumaysaanay dowladdu noqonaysaa? Haddaad adigu tiraahdo ninkii shacabka ku ahaa ee shacabkaagii magaalada joogay baan abuse garaynaya oo bam la dhacayaa oo Dhulbaanta ha la qabto, Dhulbaanta ha la laayo, kow ha laga dhigo, xaggee ku socotaane? Hadhow yaa xukumaysaan? Yaa dowlad noqon? Yaa waxa wada qaybsanaysaan? Yaa isa soo hor fadhiisanaysaan? Waa kuma ninka inta aad disho ee aad kow ka dhigto ku dhegaysanaya, ku odhanaya maamul baad ii tahay? Waa kuma? Eg, wargaal dil baa layidhi, ma gartiisana sii. War waxaan idiin sheegayaa, tani waa caddaan. Reer Bari in lagu soo duulay waa caddaan. Sidaynu u aragno waa sidaa caddaanka ee waadaxa weeye. Ina Biixi xusbigii aynu ku siinay half a million vote-ka inagumuu soo wareejin. Reer Barow wuu ina xaqiray oo wuu ina quurhsaday. Nin aan 10 nin ku soo u keenin buu xusbigii u dhiibtay. Reer Barow maantana markuu ogaaday inaynaan u soconno meeshii shalay laynagu qaninay, aynaan dib ugu noqonayn, wuxuu inoogu taligiyey inaynaan colaad weligeenba ka bixinayo mushkulad. Jaarkeenni iyo gumradeenna uu inagu diray. Waa innagaa maanta guryaheenni reer miyiga waa taa la gubayaa maanta. Waa labada cid isxigtay, waa kuwii baadidaysa la baadi dooni jiray, waa kuwiisi soo hoyin jiray, ismartiyi jiray, waa kuwii xididkii xigaalka ahaa, waa inan iyo abtigii. Waa kaa muxuu idinku yidhi maanta ina Bixiyo ina taani? Maxaynu ku yidhahan? Qoryahaanu idinka iibinaynaa, discount baanu idiin siinaynaa, xagga dhimashadana idinku inbaa discount u ahaanaya. Habar Jeclaya Dhulbahante, that's right. Dadka reer caymeedka exactly dhan walba iyagaa discount-ka ah, dhimashada iyagaa discount-ka ah. Waa dhiyutan, waa free market inaad dhimataan oo aa u dhimataan si bilaa legal ah oo si bilaa sharci darro ah oo si aan diiniyan ahayn oo si aan qaynuuniyan ahayn. Waana lagu soo duulay dalkaa, mushkulada ka dhacday. Nin baa soo sheegay waraaq beri hore Siyaad Barre qoray oo meel taallay, haddaa la soo helay, waa dib bay u socotaa. Inankaan xusbiga ii ahay, dadka reer Bari waa inay isfahmaan. Qoryahaanu idinka iibinayna maanta, waa ini taageersanna. Shalay ciidamada qaranka idinka ahaa oo 75% ciidamadii qaranka ee ahaydeen, meel allaala meel laydinkaga warramayaa ma jirto. Wax dhintay, wax naafoobay, bal ordo guryaha Caynaba iyo soo eega, ordo iyo Tukub iyo Waridaad iyo soo eega waxa agoon joogta ee lagu odhanayo kana muxuu ahaa? Inankii ku dhintay Gooja Haddaa dhalay, inankii Maraaga ku dhintay baa dhalay baa laynu leeyahay. Waxaan idin weydiinayaa, innaga Ilaahay koonka muxuu inoo keenay? In layna isticmaalo miya? Ma in gemax laynoo qubo oo innaga layna waybangareeyo oo laynaga dhigto hub iyo army baa ininka Ilaahay idinka koonkan idiin keenay miya? Maxaa tidhi Suldaan Cabdilaahow? Isdifaaca baa tidhi. Markaa tidhi Suldaan Cabdilaahi oo isdifaaca, waanu qaadanay isdifaac. Magaca dowladda sii jiraa muxuu yahay? Maanta adaa noo weynoo suldaankayagii baa tahaye, annagoo reera baad nagu tidhi war isdifaaco, fadhiga ka kace. Markaanu fadhigii ka kacnay ee isdifaacnay, armigii gacantayada annaga uu soo galay oo aanu hab qabiil iyo qoryo u sidanoo dhufayse u gallay, dowladda inoo shaqaynaysaa waa tii. Wareer, anigu inima garanaya in reer idin fulay baan u malaynaya. Idinka laftigiinaa shuuliye laydiin geliyey. Anigu idinka laftigiina waxaan ii yaqaanaa dad shuuliye loo geliyey gacmaha. Suldaan, anigoo kugu ixtiraamaya magaca sandaladda, suldaan, anigoo ah nin aan ka gudbin dhaqankiisa, waxaan si xurmad leh oo sharaf leh kugu soo gudbinaya khatarta inagu gadaaman ee ugu weynay inuu yahay Muuse Biixi. Suldaan, dadkii aad suldaanka u ahayd guryahoodaa la gubayaa. Meeday dowladdii? Ma isweydiisay? Habar Jecloy fadhiga ka kaca baad nagu tidhi. Dowladdii, suldaan, ma isweydiisay aynu u codaynay? Where is it? Xaggay ku dambaysay amnigii shacabkeeda? Mar haddii guryahoodii la gubay oo masaajidadoodii lagu dullaayay iimaanadii, xaggee bay dowladdaasi ku jirtaa, suldaan? Waa inaynu isweydiinno wey. Inaynu isdifaacnaa ma xuma. Dhulkan Ilaahay baa inagu beeray, cidna inaga dhaqaajin mayso. Dhulbahantana dhulkiisa Ilaahay baa ku beeray, cidna ka dhaqaajin mayso. Waxaynu u baahannahay basically sidii aynu u ahaan lahayn dad waxa weeye society-goodii iyo communitygoodii ku haysta, dhaqankoodii iyo xeerkoodii amniga ku haysta.
Maadaama aynu xeerkii iyo dhaqankii iyo amnigii u dunnay oo aynu noqonnay dad reeraa oo reero kale waxa weeye in ay ku xadgudbaan ka diyaargaroobaya aynu noqonnay, that means meeshii dowladi inooma joogto. Suldaan, hadalka ayaan laga warwareegin. Malaa anigu dee ma garanayo, malaa adigu dee berigii idaacadaha la dhegaysan jiray SNM-ta baa, suldaan, weli malaa kugu sii taagano. Waxaa la waraystay hebel baa SNM-ta laga waraystay baa weli kugu sii taagane. Suldaan, meeshan SNM loogama baahnay, Somaliland baa loo baahan in la badbaadiyo. Suldaan, meeshan SNM loogama baahnay, Somaliland baa loo baahan in la badbaadiyo. Suldaan, meeshan shacabka iyagu waa muqadis, waxba nagama gelin. Ninka SNM annaga waxba nagama gelin. Annaga ninka SNM isagaysu ah, ninka SNM isagaysu ah, laakiin annaga shacabka iyaga iyo noloshoodu waa muqadis, inaan la taabanino waa muqadis wey. Ma kaaga yeelayno taariikh kastood soo qaadato iyo been kastoo aad annaga nala soo doonato. Ma kaaga yeelayno amni darro in dalkaygu ka dhaco, dadka iyaga deegaanku inay amni darro dareemaan ma kaa yeelino. Waayo, waxaanu ka yeeli weynay nin kale, adigana kaa yeeli mayno. Waxaanu kuugu codaynay shacabka Somaliland inaad isku waddaa. 2022-kii maalintii aad ogaatay inay soo dhammaatay.